Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan sameynayaa icun. Icunka annaga aan sameysano inta badan waxaa la isku daraa koob sokora iyo koob bur ah. Aniga laakiin caawa waxaan ma sameynaya kaas. Horta sokortaan shiidanaa isticmaalayaa oo koobkan ku jirta. Waxaan isticmaalayaa koobkaas subag ah. Subagaan isticmaalayo waa kan. Waxaa rabtaa isticmaali kartaa saliid cadeey subaga kaleetood, laakiin just aniga midkaan hadda haysto ayaan rabaa inaan isticmaalo. Waxaa kaloo isticmaalayaa vanilla wax yar. Waxaa kaloo isticmaalayaa ukunta shaharkeeda cadaanka ah ayaan isticmaalayaa. Markii aan, maxaa la yirahdaa, sokortan iyo subaga isku qaso iyo ukuntan ama vaniliyada ku daro, 2 koob bur may qaadanee, 3 koob may qaadanee, waa fiirineynaa insha Allah, si aan markaas uga gudubno cunka badan oo sokorta badanne aan uga maarano. Dadkeena Soomaaliyeed xafladaha mise aroosyada markay jecel yihiin, waxay jecel yihiin in ay qabaan aroosyada ay qabaan, iga raali ahaado, inay macaan walba sameeyaan, laakiin kaas sokorta ayaa aada iyo aada ugu badan. Waxaan isleeyahay midka kaleetood oo caalamka kale ay sameeyaan, Carabta ayaa markaas aan isleeyahay naga khafiifsan xagga sokorta. Marka hadda waa bilaabaya insha Allah. Sokortii aan ku shubay, waxaa kaloon ku shubayaa subagii. Sokortii iyo subagii aan ku shubay. Waxaan kaloon ku darayaa haddana beedkii mise ukuntii. Shaharka cadaanka bisa isticmaalayaa asxaabe. Intaana isku qasaya insha Allah, waa diyaarinayaa. Waa kana asxaabe, saana u diyaariyey. Hadda waxaa ku daraynaa insha Allah vaniliyada. Vaniliyada kan kaliya isticmaalaya. Waa kaasa. Hadda waxaan ku shubayaa insha Allah koob bur ah. Koob kalena waa diyaarsanayaa haddii aan u baahdo. Waxaan ku shubayaa 2 koob insha Allah.